بالمرة مو شاطر، مو شاطر، مو شاطر. وليد بالمرة مو شاطر، تعرفوا ليش؟ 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 عصوم بالمرة مو شاطر، قلكم ليش؟ قولي ليش؟ دايما بلعب بالألعاب وبيترك الغرفة فوضى، ما بيرضى يضبها وبتبقى.
Bismillaah. Runtii waxay ii tahay farxad weyn inaan kala soo qayb galo ardayda dhigata dugsiga sare Al-Irshaad, khaasatan groupkan. Runtii tijaabadan aa wada arkaysaan ay soo diyaariyeen. Ujeeddada runtii loo sameeyey hawshan ama iskuulku u qabanayana waxa weeyaan keliya in la cariyo maskaxda ardayga, dabadeedna isaga laftiisu uu noqdo qof wax samayn kara oo wax ikhtiraci kara oo hindisi kara. Sida arkayseen, runtii tijaabadan horteenna taalla ee ay sameeyeen waxa weeyaan runtii mid macallinku markii la tusay keliya faraha looga qaaday oo ka timi runtii xaggooda. Aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Waxaan la odhan karaa waxa weeyaan hawshii iyo barnaamijkii loo sameeyey labkani inuu shaqeeyo oo ardaygu ku tababarto, dugsiga sare Al-Irshaad iyo ardaydiisu runtii way fuliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa groupkan isaga tijaabadan sameeyey. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Waxaa Ilaahay mahadiya in maamula Cabdiraxiim uu noqday maamulaha keliya Somaliland intaynu ognahay fuliye siyaasaddii Madaxweyne Muuse Biixi ee ahayd ardayga inaan theory loogu dhigin, la taabsiiyo practicalka. Taasna wax aynu horseed u noqon karayno. Groupskan aanu samaynay waxa weeyaan tira ahaan waa lix group oo group kastana usii tarmaya laba group. Group kas wuxuu leeyahay team leader. Team leaderka iyo aniga oo supervisorka guuda ayaa isku xidhan. Marka experimentigan agabka chemicalska u baahan iyo apparatuska iyagaa soo diyaarsanayo, titleka ciwaanka iyagaa soo diyaarsanayo. Marka laba mawduuc bay ku jiraan. Mid waa syllabuska Somaliland oo iminka experimentigan ay sameeyeen ardaydayadu waxa waa syllabuska Somaliland, waxna waa wax ka baxsan syllabuska Somaliland oo creativity ah. Taas waxay keenaysaa in ardaydan beri markay baxaan, siyaasadda maamul Cabdiraxiim waxa weeyaan ardayga markuu baxo iyo markuu iskuulku joogo inuu noqdo arday qalabaysan oo experimentiga ama labab kaloo intan ka weyn markuu tago inuu ka faa'iidaysto. Shaqo yaro beri nin ii macalin iga sheegay, wuxuu yidhi ardayga reer Somaliland baa wuxuu tegey Sacuudiga. Dabadeetana macalinkooda chemistryga ku yidhi, "Bal waxaad soo qabataa xabad test tube." Daba ardayga weligii test tube ma u arkinba, uu maqli jiro. Dabadeetana wuxuu soo qaaday xabad tuubo dheer. Wuxuuse, "Maxaad meesha ula tagtaa?" Tuubo dheer buu soo qaaday. Ninkii oo sibirka soo jeeday garararow bay galaaska marnay. Maanta maxaa jira? Waa eegan, waxay arkeen ninkii oo soo wada. Macalinku markuu la yaabo kaa maxay ka turjumaysaa? Ardaydeena waxa weeyaan waxaa lagu ekeysiyo cilmiga, waxay noqdeen akhristayaal, wax un bay akhriyaan laakiin agabka ma yaqaanan. Marka maasha Allah, maanta waxa weeyaan hablahani iyo gruubyada kale iyaga dhexdooda tartan jira. Gruubka ugu fiican ee waxa ugu macquulsan ummadda usoo kordhiya, maamulka Irshaad, maamul Cabdiraxiin siyaasadiisa iyo maamulka sareba waxay diyaar u yihiin inay abaal mariyaan hadduu algu magaciina meel dheer lagu rido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta bishu tahay 17 iyo bishii 10aad 2018, waxaynu joognaa laboratory Irshaad oo ay arday ka mid ah arday dugsiga sare Irshaad ay kusoo bandhigayeen tijaabooyinkii loogu talagalay sayniska. Runtii markaa waad arkaysaano arday tijaabadan ay sameeyeen, iyagaa sameeyey, wax macallin muu sameynin, iyagaa soo diyaarsaday, procedure-kii mariyey, resultigii soo baxayna waa lagu guulaystay. Waxaad arkaysaa yani labka Irshaad ama Irshaad Secondary School inuu yahay meel looga faa'iideeyey ardayda iyo dhammaan ummadda Somaliland oo dhan. Casharadan oo kale marka imika la soo geliyo, yani internetka la soo geliyo, wax ka faa'iidaysan doona boqolaal arday. Marka hadafkii wuxuu yahay inaanu soo saarno arday ka dhisan dhammaan waxyaabihii looga baahnaa, hadday sayniska tahay, hadday artiska tahay, hadday tahay xirfadihii ay tahay. Oo iminka ardayda halka soo bandhigay waxay awood u leeyihiin inta galaaska la keeno inay tijaabooyin kala sii sameeyaan. Marka runtii aad baan ardayda ugu mahadnaqayaa.
Shaqeeyey xirfadaysan, natiijadii looga baahnaana laga gaadhay. Marka aad baan u mahad celinaya macalinkooda iyo maxaan ku ardayda soo samaysay tijaabada. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.